Barwaaqo ah oo ay raxmadii Eebbe biyo dhigatay. Dadkuna waxa ay mashquul ku ahaayeen tacbashada beeraha ku teedsan jiinka webiga Jubba, halka kuwo kalena ay bartanka kaga jireen daajinta xoolaha noocyadooda kala duwan ee uu Eebbe ku manaystay. Safar muddo dheer qaatay kadib, waxaan ka leexanay waddadii laamiga ahayd si aan ugu sii dhowaano halkii lagu soo dhoweyn lahaa ninkan ka soo xarooday kooxda Al-Shabaab. Waddadu waxa ay sii noqonaysay mid ciriiri ah, marba marka ka dambaysana waxaan u sii dhowaanaynay goobo khatar ah oo ay adag tahay sababo amni iyo mid wadda la'aaneedba in aan safarkayagii gaariga ahaa sii wadno. Waxaan safarkan gaarka ah ugu kuurgalaynaa siyaabaha xubno ka soo xarooda kooxda Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya cafiska ay dowladdu u fidisay xubnaha go'aansada in ay ka soo xaroodaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan weli bartanka kaga jirnaa safarkeenii ka soo bilowday magaalada Kismaayo, kaas oo aan ugu sii jeedno jiidda hore ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay ciidamadu ay ku soo dhoweynayaan mid ka mid ah rag dhowaan ka soo goostay kooxda Al-Shabaab oo la filayey in uu soo gaaro deegaanadaas. Waddadu ciriiri bay soo noqonaysaa, waxaanan intaan wixii ka dambeeya naloo sheegay in aan geli doono dhul aysan suurtagal ahayn inuu gaariga galo sababo amni iyo waddada oo aan munaasab ahayn iyo halka laga fili karo in ninkaas lagu soo dhoweeyana ay tahay meel aan intaan wixii ka dambeeya uusan gaariga geli karin. Waxaan isku dayi doonaa marka in safarkeenna inta ka dhiman aan ku dhammaystirno qaab socod ah, annaga oo daawadayaasheenna doonayna in aan u soo gudbinno xogta halka taalla iyo meesha aan marayno, iskuna dayi doonno inaan marno meelo khatar ah si aan u helno xogta rasmiga ah ee arrintaas ku gadaaman.
Safarkii dheeraa kadib waxaan ka degnay gaarigii aan saarnayn si aan safarkeenna inta ka dhiman ugu sii dhammaysanno lugta. Waxaana muddo dhex soconnay dhul hawd ah, innaga oo garab soconnay ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay in ay soo dhoweeyaan xubinkan iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab.
Daawadayaal, sida aad aragtaanba, waxaan soo gaarnay meelihii u dambeeyey ee ciidamada joogaan. Sababa amni darteed kor uma hadli karno. Waxay kaamirada Daljir ay gaadhay meel qarsoon oo ay adag tahay in la hadlaa sababo jira amni dartood. Waxaan hadda nimid meelihii la filayay inuu soo dego uu yimaado ninkii iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab ee ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhaweynayeen. Waxay noo sheegeen saraakiishu in uu soo dhow yahay, khadka telefoonkana ay isku maqleen oo inooga dhiman tahay daqiiqado kooban imaanshihiisa. Marka aynu u sii dhowaano si aan u tagno goor, si aan u aragno goorta uu isu soo dhiibayo.
Hormuudkii ciidamada gaarka ahaa ee loo soo diray soo dhoweynta ayaa wicitaan ka helay ninkii la soo dhoweynayay, waxaana isa soo dhiibaha loo sheegay in uu soo socdo, isaga oo tilmaan lagu siiyey in ay ciidamadu hortiisa joogaan, diyaarna u yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaa ii suurta gashay in aan meel fog ka arko muuqaalka isa soo dhiibaha, waxa uuna mar walba ahaa mid xaggayaga u soo dhowaanayay, waxaana isla markiiba si halhaleel ah u qabtay qaar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay soo dhoweyntiisa, kuwaas oo si dhaqso ah u hubiyey amnigiisa, iyaga oo baaray si ay u ogaadaan in uu wato wax hub ah. Baaritaan kadib waxaa gacan qaaday oo salaamay taliyihii watay ciidamada, waxaanan dib ugu laabanay waddadii aan markii hore ku nimid si aan u tagno halkii aan gaadiidka oga soo tagnay.
Waxaana markii aan tagnay goobtii uu gaadiidku inoo yaalay la siiyey raashin iyo biyo ninka isa soo dhiibay, maadaama oo ay ka muuqatay diif iyo daal fara badan, kaas oo muujinayay in uu soo lugeynayay saacado badan. Waxaan u jihaysay dhanka waddada u baxda magaalada Kismaayo si aan u galbinno sargaalkan isa soo dhiibay. Intii aan wada saarnay gaariga, waxaana dhex martay aniga iyo ninka isa soo dhiibay sheeko gaaban oo u badnayd isbariidin iyo isxaalwaraysi. Waxa uuna isa soo dhiibuhu ahaa mid afgaaban, jawaabihiisuna waxay ahaayeen kuwo kooban. Intii aan gaariga saarnayn mar ayuu cabsi dareemay isa soo dhiibaha, waxa uuna inagu wargeliyey sida tan.
Maya, waddanka waa waddan nabadaa imaatay, cabsidii waa ka soo baxday. Marka ku soo dhawow dad nabadda jecel iyo dal nabadaba ku soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Daljir ee Jubbaland TV.
Waa dhowahay, aad aa umahadsan tahay.
Magacaago saddexan inoogu bilow.
Magacaygu waa Axmed Xaaji Xuseen.
Waaya Axmed, muxuu ahaa magacaagii afgarashada ee lagaaga yaqaanay ururka Al-Shabaab dhexdiisa?
Magacayga xarakiga ah wuxuu ahaa Yacquub.
Marka goormaad ku biirtay kooxda Al-Shabaab?
Xarakada waxaan ku biiray 2011-kii, waktigaas oo dagaallo ay ka socdeen koonfurta Soomaaliya, oo runtii aan u arkayay markaas in ay ahayd wakti lagu biiri karo, islamarkaana dalku aan u arkayey in dal cadow ku soo duulay.
Miyaa kaa dhaadhiciyey fikirkan ah inaad ka mid noqoto kooxda Al-Shabaab?
Waxaa iga dhaadhiciyey yaraan saaxiibo ahayn, isku dugsi ahayn, isla soo koray, oo magaciisa caadiga ah Axmed Nuur la dhihi jiray, laakiin magaca xarakiga uu ahaa Abu Qudaama.
Qaabkuu kaaga dhaadhiciyey marka inaad ururka ka mid noqoto? Xaguu kuu soo maray?
Wuxuu ii soo maray dhalinyaro badan oo saaxiibo ay yihiin, oo qaarkood aan wada garanayo, kadibna aanu intooda badanba marka dambe aanu xarakada isku wada baranay. Bay isu soo raaci jireen, waktiyo kooban bay marmar noo imaan jireen. Marka dhowr mar buu dhihi jiray, "Ribaadka waxaan rabaa inaad ku soo biirto."
Axmed waxa uu ii sheegay in markii laga dhaadhicinayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab loo soo qaadan jiray tusaalayaal badan, kuwaas oo sababay inuu ugu dambeyn ku biiro kooxda. Axmed oo arrintaas sharaxaya ayaa waxa uu yidhi.
Runtii markii oo tashkiiliska uu socday, waxaa jiray cajalado fara badan oo Afghanistan iyo laga keeno iyo Ciraaq iyo Yeman iyo laga keeno, oo inta badan aan daawan jiray. Runtii Waxaa kaloo aan dee la socon jiray markii Itoobiyaanku waddanka ay soo galeen, dhibaato fara badan ay waddanka ka geysteen. Runtii dhalinyaro aniga ilamida baa ku guuleystay inay Etoobiyaan la dagaalamaan.
Waxaan weydiiyey Axmed waxa keenay inuu xilligan ka biyadiido sida ay wax u socdaan oo uu ku qanci waayo habdhaqanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna ii sheegay in wax la sameeyo Alle agtiisa ay ugu culays badan yihiin daadinta dhiigga dadka muslimiinta marka laga tago shirkiga. Kooxduna waxa ay caadaysatay gumaadka iyo laynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu xusay in marar badan uu arkay in kooxdu gebi ahaanba ay baal martay diinta Islaamka, iyagoo si micno darro ah u daadiya dhiigga dadka masaakiinta ah. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kooxda uga soo tegay in ay ka mid ahaayeen in marka lagu kala aragti duwanaado daadinta dhiigga dadka shacabka ah, in ninkii ka hadla arrintaas kooxda, xitaa haddii uu ka mid yahay hogaamiyaasha sarsare, in lagu tilmaamo inuu yahay nin ka baxay diinta Islaamka, dhiiggiisuna uu bannaan yahay in la daadiyo. Waxa uuna Axmed sheegay in markii la laayay xubno badan oo ka mid ah mas'uuliyiintiisii inuu ogaaday in isagana la dili doono, meeshana aysan ka jirin wax diin iyo dhaqan midna. Axmed waxa uu ii sheegay in uu soo qabtay shaqooyin kala duwan, kuwaas oo kala ahaa in uu ugu horreyn ka mid noqday xafiiska canshuuraha ama sakawaadka, mar kalena uu ka mid noqday maktabka jabhadaha. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay inuu qabtay xafiisyo kale oo kuwaas la mid ah. Axmed waxa uu ii sheegay in uu muddo badan ku fakarayay sidii uu kooxda uga soo bixi lahaa. Waxa uuna tashi badan la sameeyey qaar ka tirsan qoyskiisa oo jooga magaalada Kismaayo, waxayna ehelkiisu u sheegeen in ay dowladdu cafis u fidisay ruux walba oo ka soo xarooda kooxda Al-Shabaab. Axmedna waxa uu xusay in reerkiisu ugu dambeyn markii uu go'aansaday in uu ka soo baxo ay ku xireen ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland si ay ugu fududeeyaan in uu ka soo xaroodo kooxda Al-Shabaab. Axmed ayaana waxa uu sharaxayaa in uu ka soo lugeeyey deegaanka Koban si uu u soo gaaro halka ay ciidamadu ku soo dhoweeyeen. Axmed ayaana ugu dambeyntii aan weydiiyey waxa uu yahay qorshihiisu maadaama uu iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna ii sheegay in uu doonayo inuu dadkiisa ka mid noqdo, uuna ku dadaali doono inuu waxbarto si uu u helo xirfad anfacda naftiisa iyo aayihiisa dambe.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، waxaad moodaa inaanu daalay oo raggii idinka horreeyey baan wixii aanu haynay baanu ku afuufnay, laakiin biidni illaahi subxaanahu wa tacaala wakhtiga gaabanaynu wada joogno bifadli illaahi wa minan.